Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada arrin u muuqata gaduud, iyada oo tiradii ugu badnayd oo xildhibaanada Golaha Shacabka ka mid ah ay caawa isku yimaadeen, islamarkaasina ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan oo kulanka baarlamaanka ay ahayd muddo wakhtigii la shiri lahaa ee laysku iman lahaa ayuu kulamada baajinhayay. Sababta uu guddoomiyuhu kulamada u baajinhayeyna waxay ahayd mooshimada tirada badan iyo weliba midka ugu daran ee hadda asaga ku socda ee xildhibaanadu ay wadaan. Magaalada Muqdisho caawa in ka badan 100 xildhibaan ayaa hal mar mooshinka gudbiyey oo magacyadooda iyo saxiixooda uu ku qoran yahay, hadalladoodana waa aynu arkaynaa. Balse arrinta baarlamaanka ayaa meel adag taagan, iyada oo markii hore dowladdu ay ka yaabanayd baarlamaanka inay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ay keenaan, islamarkaasina caqabad ay ku noqoto shaqooyinka dowladda ay wado. Ayaa waxaa soo soka maray mooshin kale oo kii hore kaba sii daran oo guddoomiyaha Golaha Shacabka xildhibaanadu ay ka keenahayaan. Kulankii ugu dambeeyey baarlamaanku ay iskugu yimaadeen waa Golaha Shacabka ayaa guddoomiyaha uu sheegay in uu xilka ka qaadahayo xubin xildhibaanada ka mida oo ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana ku kacay xildhibaanadii kale oo xildhibaankaasi xuquuqdiisa u doodahayay, iyada oo xildhibaanadu ay ku doodayeen in haba yaraatee aysan arrinta guddoomiyuhu wada waafaqsanayn shuruucda baarlamaanka u degsan, xildhibaan kastana uu leeyahay deegaan doorasho iyo system uu ku imaaday xilka xildhibaannimada. Hadda waxaa muuqda wax aad gadood moodo oo ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina caawa xildhibaanadii ugu badnaa ayaa isu soo baxay. 100 xildhibaan ayaa caawa oo keliya gudbiyey, ayada oo xildhibaanada Golaha Shacabka ay yihiin 275 xildhibaan. Haddii la helo saddex meelood oo laba codadka xildhibaanada Golaha Shacabka 275-ta ah, guddoomiye Aadan Madoobe sidaasi ayuu kusii socon. Balaan dhegeystayaal idinku duwo hadalka xildhibaanada Golaha Shacabka ee caawa isku imaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Kulan xildhibaanada Golaha Shacabka ay maanta isugu yimaadeen islamarkaana kaga arrinsanayeen xirnaanshaha kalfadhiga lixaad ee golaha iyo howlaha ballaaran ee horyaala iyo soo jeedinta mooshin xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka keeneen guddoonka baarlamaanka ayaa waxaa dood iyo falanqeyn dheer kadib isla qaateen inuu yaallo mooshin dhammaystiran oo ka dhana guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasoo yimid kadib markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda dalka, iyadoo kalfadhigii lixaad uu furan yahay ku dhowaad 3 biloodna aanu wax shaqo ah yeelan, haddana fadhiyada golaha uu u xiran yahay guddoonka baarlamaanka si khilaafsan sharciga, si ula kacna loo hakiyey howlihii shaqo ee baarlamaanka kadib markii guddoonku uu ka war helay inuu jiro mooshin ka dhana. Maadaama mooshin sharci ah oo dhammaystiran oo xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay keeneen in ka badan saddex dalool hal dalool xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, yacni waxaan ula jeedaa inay keeneen in ka badan 100 xildhibaan oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Haddaba sareynta sharcigu ma aha qodob optional ama khiyaari ah ee waa tiirka ugu muhiimsan ee hagaya hay-adaha qaranka, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka, waajibna ku ah mas-uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka Golaha Shacabka inay furaan baarlamaanka oo u xiran muddo ka badan 2 isbuuc ama muddo ku dhow 2 isbuuc. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo halkaa iskugu yimid muddooyinkaana shaqo kala duwan waday, waxaan aaminsanahay inay tahay tanu saddexdii sano baarlamaanka wixii ka khasaaray ayay horta xildhibaanadu ka jawaabayaan. Marka ugu horreyso saddexdii sano baarlamaanka uu shaqaynayey, waxaan u malaynayaa wax badan oo sharci darraa oo ummadda Soomaaliyeed aanan u cuntumin ay guddoonka baarlamaanka u bareereen ee la marsiiyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu ku dhiiraday intuu sharci darradii asaga uu 3 sano baarlamaanka uu ka dhex waday, wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo xildhibaan asagoo kale ah oo lasoo doortay inuu yidhaahdo xilkii ayaan kaa qaaday. Xildhibaan Abiib Hawshu hadda waa ka weyn tahay kiiska xildhibaanada u yaalla. Xildhibaan Abiib waa ka weyn tahay. Aadan Madoobe xildhibaan laga soo doortay deegaan la yidhahdo South West waa. Xildhibaan Abiib Awdal deegaan la yidhahdo laga soo doortay, deegaan iyo dad ayuu matelaa. Xildhibaan isagoo kale inuu intuu warqad iska soo qoro uu yidhahdo xilkii aan kaa qaaday, waxaan u malaynayaa tan ayada ah xisaabtankeeda ee lasaga hari maayo insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha marka yuusan waxba dhihin 30 xildhibaan uu u xiran yahay baarlamaanka iyo 20 uu u xiran yahay. Mooshinka waxaa saxiixay waa la yaqaanaa. Hadduu 30 yahay iyo hadduu 40 yahay waa la ogaanaya. Horta guddoomiyaha waxaan rabnaa baarlamaanka inuu furo, baarlamaankana uu shaqeeyo. Haddii uu diido guddoomiye Sheekh Aadan iyo labadiisa ku-xigeen inay baarlamaanka furaan, guddoonaa la dooranayaa. Magaaladan hudheeladeeda lagu shirayaa, guryaha lagu shiraa, guddoonaana la dooranaa. Taasaynu ku bishaaraysanayaan. Baarlamaankaana uma sii xirnaan doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Abiib oo saaxiibkeennana waa difaacaynaa. Arrinkan Abiib keligiis ma taagne, xildhibaanada 275-ta sharafkooda ayaa lagu soo xadgudbay. In lagu dhiirado xildhibaan in xilka laga qaado waxay la mid tahay 275-ta xildhibaan in xilka laga qaaday la mid tahay. Marka qof kastaba madaxiisa meyraha ku xirto. Baarlamaankan hadduu 3 sano sharci darre ka shaqaynaya, sharcigaan ka shaqaysiinayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoonkana baaqaasaan u diraynaa: guddoomiyow, baarlamaanka fur, hoosaad soo fadhiisanaysaa, dhib ma qabtid, xildhibaan golaha shacabkaa tahay, 3 sano waa soo qaraabatay, waxaad soo cuni karta waa soo cuntay, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Hadda kadib baarlamaankaasu sharci darro ma mari doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa baaqeenaas inuu u dhega nuglaado asaga iyo guddoonkiisa intaba, intaas inay aqbali doonaan, u dhega nuglaan doonaan, baarlamaankana ay furi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo aan ku wada raacsannahay xildhibaanada maanta halkan shirka ku lahaa. Waxaan rabaa inaan intaan ku daro intiis isaga sheego aan ku daro. Beryahan waxay suuqa gashteen baarlamaanka wuxuu u xiran yahay xildhibaano yar. Arrintaas arrin beenne waaye. Xildhibaanadu mooshin ayay ka keeneen Sheekh Aadan Madoobe. Maalintii mooshinkaas ee golaha uu ka dhex bilaabmay ayuu Aadan Madoobe xiray baarlamaanka, asagoona uu xiran yahay, annaga nooma xiro. Waxaa muhiima marka in adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba aan u sheegno in baarlamaanka waxaas uu xiran yahay uu yahay Aadan Madoobe oo ka baqaya mooshinkan aan keenno. Waxaan rabnaa inuu baarlamaanka furo si sharciga aan kala baxno. Annagu ma rabno sharci darre inaan u marno baarlamaankaas. Waxaan rabnaa inaan sida sharciga uu tilmaamayo aan u marno. Sharciga wuxuu tilmaamayaa saddex meelood hal meel inuu mooshin ka keeno, laakiin maanta waa ka badan yahay, ilaa iyo 100 xildhibaan iyo ka badan ayaa mooshinka keentay. Taas ayaa caddaynaysa inuusan jaanis u lahayn guddoomiyaha in uu baarlamaanka guddoomiyo ilaa sharcigaas siduu yahay uu ku dhammaado. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiye ku-xigeenada inay baarlamaankaas furaano, mooshinkana si sharci ah uu ku yimid si sharci ay ku qabtaan. Hadday ku qaban waayaanne, haddee dabcan waxaan filayaa inay ay sharci darre iyaga ruuxooda ay u bareereen oo ay la mid noqon doonaan ninka aan ka keenin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan horta marka hore hawada u marinayaa shacbiga Soomaaliyeed inta dibadda joogto iyo inta dalka joogto. Maanta ay taariikhdu tahay bisha 27 bisha Abriil, waxaan aada ugu faraxsanahay xildhibaano tiro badan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan inay kulmaan. Ulajeedada kulankeenan wuxuu ahaa arrinta xildhibaan Abiib iyo dalka siyaasaddiisa halkay u socoto inaan ka wada hadalno. Allah ayaa mahad leh, wax badan ayaa noo qabsoomay. Shacbiga Soomaaliyeed, howsha aad rabtaanna waa wadnaa, dareenka aad qabtaanna waa qabnaa. Waxaan rabnaa sida aad jeceshiina inay wax ku dhammaan doonaan. Arrintaasna annagaa naga sugaysaan. Baarlamaankana wuxuu u xiran yahay guddoomiye Aadan Madoobe. Annagaa arrintaasi maalinta qiyaamaha Ilaahay nama weydiin doono. Waxaana rajaynaynaa warka kan inuu maqli doono, uu baarlamaanka dib u furi doono. Hadduu furi waayona isagaa cirka roob ku og, mooshinaana ka yaalla. Waa wadnaa, waxayna diyaaray noo yihiin. Mudane guddoomiye, baarlamaanka fur.
Qofna inuu dayaarad saarnaado, qofna xafiiska uu xirto, sidaas dowlad laguma wadi karo. Adigana waxaan rabnaa afartaada sano inaad ku istireexdid, annagana inaan ku istireexno. Xildhibaan Xabiibna beelaa soo dooratay, adiguna beelaa ku keentay, nin walbana beelaa soo dooratay. Guddoomiyow, xilka kama qaadi kartid, reerkiisa ka qaadi karo. Yaa been laguu sheegin, waraaqaasna ku noqo, waddada saxdana soo mar. Abiib annagaa ka qaadi karno. Xildhibaanada kaleoo halkaan ka maqnan waxaan u sheegayaa, xildhibaanoo adoo sharaf leh oo karaamad leh ood u eg tahay dalkan inaad wax ku leedahay oo dal Soomaaliyeed uu yahay, Soomaalina uu wax ka dhexeeyo, cid kale ha u daba fadhiisaninoo isnooley. Xilligii la shaxaatamay wax la raadinayo waa soo dhammaadeen. 3 sanaa noo dhammaatay, sanad keliyaa haray. Adigoo nin nool ah, xildhibaan ah oo sharaf leh, reerkaaga dib ugu laabo, wax soo weydiiso. Adoo nacas ah aan waxba ku filneen, xildhibaanada yaysan kaa dhammaanin. Shacbiga Soomaaliyeed aadna waa idinku soo xiisay, waana isla joognaa, waana idin salaamayaa. Inaan maanta idinla hadlana aadaan ugu faraxsanahay. Abshir iyo barwaaqaana noo dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.